Gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Sunnada Nebiga ee Daarul Taqwa ee xarunteeda ku taala caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegay in 1da bisha soo socota uu safar u yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi howlo caafimaad uu ka fulin doono, maadaama uu tilmaamay in bulshada ku dhaqan Boosaaso uu dalab kaga yimid. Shiikha ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxa uu sheegay in safarka kadib 1da bisha uu maalmo kooban dabadeed dib ugu soo laaban doono caasimadda, howlihiisana uu sidoodii u wadan doono. Waa kan Sheekh Cali Mukulli oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waa xaruntaad arkaysaan qur-aansaarka ee Daaru Taqwa insha Allah. Waa xarunta insha Allah sidaa aragtaan dadka dhibaataysan oo buka, hadday sixir tahay dadka dhibaateeyey, hadduu jin yahay dadka dhibaateeyey, hadday il tahay dadka dhibaateeyey. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii ma garanaysaa nagu kaalmeeyey kalaamkiisa mucjibka ah insha Allah. Wax walba waa isqarin karaan oo da iskaan la saaro waa isqarin karaa, dhakhtarka hadduu dhiig ka qaado sheebaar saaro waa iska qarin karaan, laakiin kalaamullah iskama qarin karaan. Waa sidaa arkaysaan, waa dhawaaqayaan, waa ku gubanayaan qur-aankii, ma xamili karaan, ma dhegaysan karaan, dab iyo olol buu ku yahay. Waa kuwa dhawaaqaya arkaysaan, waa bixinaan leh insha Allah. Waa xarunteeni Muqdisho aan ka shaqayn jirnay insha Allah, Daaru Taqwa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynaya inta bisha ka dhiman biidni illaahi baari inaan sii shaqayn doono insha Allah. Waxaan fariin yaroo gaaban aan u diri doonaa insha Allah meel walbay joogaan muslimiinta dhammaan insha Allah, inta soo socotay iyo inta ma garanaysa Ilaahay iidankiisa hadda joogto inay timaado doonayso. Waxaan sii joogi doonaa insha Allah magaalada Muqdisho inta bisha ka hadhay. Waxaa ka dambeeya waxaan gaari doonaa magaalada Boosaaso insha Allah, hadday diiwaangelinteeda kasii socoto. Boosaasan waxaan joogi doonaa muddo yaroo kooban hadduu Ilaahay qadaro, inta Ilaahay u calfay insha Allah. Dadkii soo dalbadeen intii Ilaahay calfay insha Allah waan heli doonaa, waan is heli doonaa insha Allah biidni illaahi baari. Muddo yaroo kooban Muqdishoan kusoo noqon doonaa Ilaahay hadduu nafti ii daaya insha Allah. Waqti yaroo kooban bisha insha Allah 11aad koogeeda waxaan qur-aanka ka bilaabi doonaa insha Allah magaalada Boosaaso, Ilaahay hadduu nafti daayo biidni illaahi baari. Fariintaana waa gudbinayaa insha Allah. Muqdisho waxay noogu eg tahay bisha inta ka dhiman, muddo yaroo kooban in yaroo xadidan insha Allah ayaan maqnaan doonaa. Dib baan ugu soo noqon doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Inta xanuunsanaysa Allah shaafiyo. Dadka maanta waxaa lagu aafeeyey sixir. Dadka markay Ilaahay garanaysaa qalbigooda weyninka Ilaahay ka baxay, kalsoonida Ilaahay ka baxday, yaqiintii ka baxday, waxaa fududaatay saaxirka in la aamino, warkiisa la qaato, gabdhihii uu sixro, dadkii guryaha lahaa kala geeyo, labada qofood isqabtay kala geeyo, waalidkii magaranaysa awlaadda kala geeyo, ninkii iyo shaqadiisa ama gabadhii shaqadeeda la kala geeyo. Dhibka iyo aafadaad arkaysaan maalin walba sidaa ah. Waxaa lagu kala geenaya wax kale ma aha, waxaa lagu kala geenaya waa maxay? Waa xaasidnimo. Markay fogaatay qofka in la sixro, sixirka ma garanaysa in la dilo, waxaa keenay waxaa noocaas waa nooc min alxaasidnima insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.